Meeshaan ummad muslimnaha ku hanti beeshay, suuqan waxba lagama badbaadin, wixii hantiyaho yaalla waa ku gubatay. Wax annaga aan nasiib u helnay inaan ka qaadno meeshaan boqolkiiba xataa 5 ha ahaatee ma jirto.
Dadka walaalahay oo dukaamada meesha ku lahay ayagana khasaaro weynaa gaaray, haba kala badnaado, dad aad u waaweyn iyo dad waxooda yaryar yihiin intaba. Hadda nin walba dhibkiisu Ilaahay baa u keenay, waana dowladdaas Soomaaliyeed iyo dadkaas Soomaaliyeed oo sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa ina dhibkaasna gaaray wax loo qabto.
Daawadayaal, weli waxaan joognaa suuqa Banaadir oo xalay dab aad u xooggan uu ka kacay. Kooxaha gurmadka degdega iyo sidoo kale dadka shacabka ganacsatada ayaa halkan waxay ka wadeen ilaa xalay ilaa iyo hadda gurmad aad u xooggan oo lagu samata bixinayo dadkii halkan ku hanti beelay. Khasaare xooggan ayaa halkan ka dhashay, kaasi oo u badan burbur hantiyadeed. Sidoo kaleeto hadda waxaa soo kordhay dab kale oo gadaal ka sii kacaya, walow dabkaasi oo ahayn sida kii hore oo kalaa, maadaama dabka intii hore uu ka yaryahay. Weli waxaa lagu dagaalamayaa sidii loo baktiijin lahaa intii ka hartay dabkii xalay ka kacay halkan oo ah suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxaha gurmadka degdega iyo ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ayaa iskaashanaya siday u baktiijin lahaayeen dabka halkan weli ka soconaya. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee dabkan ayaa waxa uu yahay dab aad u xoogan oo xalay 2 saac ka bilowda halkan oo ilaa iyo subaxnimadii maanta soo gaaray, balse intii ugu bannayd dabka xalay ayaa lagu guulaystay in la baktiijiyo, inkastoo weli uu soconayo. Haddaba qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee hantidooda halkan ku waayey ayaa warfidiyeenka la hadlay iyo sidoo kale kuwii gurmudka u fidinayay.
Carwo Anfac la yidhaha, ganacsatada meesha deganaan ka mid ahay. Carwaan ku lahay dukaamo karaashin ku dhegan. Meesha khasaaraha ka dhaca khasaare aad iyo aad u weyn waay, waa masiibo Ilaahay keenay, wax lagu eedayo cid lagu qabsanaa male. Dhib weyn ayaa ka dhacay, hanti weyn aasha ku khasaartay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis. Laakiin waxaan codsanaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wixii xalal nagu dhacay, ciddii duca nagu kaabi kartay, ciddii wax kale nagu kaabi karto, na garab istaagto. Khasaare aad iyo aad u weyn aa meesha ka dhacay, hanti weyn ayaa ku baaba'day, qarash badan baa ku baaba'ay, wax nool male, wax laga ceemiyana male. Aad iyo aad ayaa hantidaas u baaba'day, dhibkaasaana gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo keenay, hadda ciidan ku aalayna ciidan u diidayna midnaba male. Hase ahaatee wax walba waana dhibaan oo cid walba dhibkeedu waana hayaan. Laakiin waxaan codsanaynaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo dalkan mas'uulka ka ah oo annagu aan shacabkeedii nahay oo canshuur bixiyeedii aan nahay, maadaama dhibkaas xalana gaaray oo dhibaatadaas Ilaahay noo keenay, cid hadda noo keento bini'aadana ina jirin, oo waxaan ka codsanaynaa in dowladdaas waxay noo qaban karto, hadday duco tahay, hadday wax walba tahay, hadday garab istaag tahay, hadday wax kasta tahay, dowladdaas Ilaahay baa gacan weyn leedahay, dowladdu gacan weyn leedahay. Annaga dhibkana gaara dad shacabaan nahay, dad iska ganacsataan haynay, meeshaas baan maharad ku lehaynay ganacsiga. Dadka walaalahay oo dukaamada meesha ku lahay ayagana khasaaro weynaa gaaray, haba kala badnaado, dad aad u waaweyn iyo dad waxooda yaryar yihiin intaba. Hadda nin walba dhibkiisu Ilaahay baa u keenay, waana dowladdaas Soomaaliyeed iyo dadkaas Soomaaliyeed oo sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa ina dhibkaasna gaaray wax loo qabto.
Maxamuud waa Maxamuud Sheekh Cabdullaahi weeye. Waxaan ka mid ahay ganacsatada meeshaan ku ganacsanaysay. Waxaa iga gubatay carwo oo lagu gado dharka, ninka la yidhahdo dharka ragga iyo dumarka isku darsan iyo carruurtaba, carwo weyna, carwo Day to Day la yidhaha. Meeshaan ummad muslimnaha ku hanti beeshay, suuqan waxba lagama badbaadin, wixii hantiyaho yaalla waa ku gubatay. Wax annaga aan nasiib u helnay inaan ka qaadno meeshaan boqolkiiba xataa 5 ha ahaatee ma jirto. Hantidii sidii meesha ay u taallay, dukaamadan ay u taallay, bacadlaha ay u taallay, ma garanaysaa, baqaarada hoolalka, mataqaanaa, bagaashka iyo meeshaan waa arkaysaa hadda kuu muuqato wixii yaallay, mataqaanaa, dukaan bagaash iyo raashin, dukaamo waaweyn baqaarada meeshaan ku yaallay, dukaan wax laga caymiyey, dukaamada meeshaa ku yaalla safkan leenka Banaadir suuqa loo yaqaano oo intaas dhowr iyo toban sanaa deganayn, maanta anna waxba kama hayno, waa bas beelay. Xala 2 saac oo rubi dhimanoo dabkaas nagu bilowday ilaa abeesa hadda maanta la joogana qiiciisii baa noo baxaya, qaybo ka mid ah gubanayso. Wax aan ka cayminaa suuqaan ka haynaa ma jirto. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa dadka hantida meeshaan uga gubatay oo aan ka mid ahay inuu bedel khayr qabana siiyo, iimaanka noo sugo. Ma garanaysaa, cafalla ama salafa, waxaan waa wax dhici lahaa way dhaceen. Ha, aniga albaabkaasaan ku ganacsanaya kaasoo horjeedo, mataqaanaa, hadda albaabka uu albaabkii ganjeelka ayaa ka nool, wax kaloo ka nool ma jiraan. Wixii kale meeshaan way ku baaba'een. Hantida ani ahaan shakhsiyan ani aan meeshaan ku haystay oo meheradaas ii taallay, lacag 75,000 aa bacdlahaas iigu jirtay, waxba kama haayo. Wax aan ka gaaray anu aan ka soo qaaday meeshaas ma jirto. Dadka meeshaan ku ganacsanaya oo meheradaha ku lahaana 99% iyo wax ka badanba dad isku mid ahaan nahay.
Macnaha meesha carwooyin kulahaa ka mid ahay, carwada igu dheggan oo shoobinahay oo dabku ka kacay.
Anoo meesha ku jiro dad macaamiilo u adeegaya ayaa dabku kacay. Dadkii iyo wixii u adeeganaya waxaa la war meeshu waa gubatay, ka soo bax. Dadkii xataa meesha wax ka iibinaya waa alaabtii meeshay uga carareen. Waxa ka badbaaday oo nafteyda unbaa kala badbaaday maahana, wax kaloo ka badbaaday ma jiraan. Marka hadda kolley Ilaahay qadartiisa ahayd, waana hadda waana ku samarnay.
Maxaad codsanaysiin marka, maadaama ganacsatada aad tihiin, dhibaatada ay soo gaartay?
Horta dowladda waxaa nahay shacabkeedii, dadka canshuurta bixi jiraa nahay, dadka shatiyada lahayaa nahay, dadkii kolley dowladda shacabkeedaa nahay, dad masaakiina oo wax walba danyaraha meesha, dad danyara oo adiga wax yar un iska haysta, wixiina waa dhaafeen. Marka dowladda dadkaas inay kaalmaysaan ugu baaqayna.
Bismillaah, meeshaan hantiyaa ku baaba'day. Walaalahayga qaaliga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay gurmad ha u sameeyaan dhammaan dad ummad Soomaaliyeed.
3 saac iyo bar.
Horta magacaada ku bilaab marka hore, bilaab.
Aniga Isaaq Cali Yarow waa la yidhaahdaa, amaalileydii meeshaan ka mid ahay. Ummadda Ilaahay waa u jeedin dhibaatada iyo meeshaan ka dhacday. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, nin walbow xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kaloo Ilaahay ka sokow wax keeni kara ma jiro. Nin walbaba Ilaahay ha tuugo. Dabkan maalin walba, maalin walba, maalin walba waa socda, waa u jeedin. Maalin dhaweydi suuqa caanaha dadaa ku baaba'ay, Aliyare iyo Guuleed, ummad Ilaahayaa ku baaba'day. Hamaali waa u jeedin, 500oo qofooda hamaaliyaa ku jirto. Masaakiintan oo meeshaan waa u jeedin, isgooska Banaadir, Baar Jasiiri, toddobada geed. Marka shalay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 7 saac, 8 saac haddan taaganahay. Ummadda Ilaahay ma quraacna mana qadayn. Marka Ilaahay baa gargaar leh. Walaalahayda oo wariyaasha ah, muslimiinta, nin walbow wax tari karo waa u jeedin. Dadkan ha looga gudbo ganacsatadaas.
Waa socdaa, wixii raadoo xataa ka haray waa la caymilaya. Culays intaa leegaa meesha ka jira. Hadda waxa weeyaan waxaa la rabaa adinku warbaahinta aad tihiin inaad gudbidaan akhbaartaas oo hadda adduunka aad la wadaagtaan oo barnaamijkaas aad baahidaan haddii lahayd, insha Allahu tacaala. Meesha dhibaato badanaa ka dhacday, culays badanaa ka jira. Waxa weeye dad baa ku xoola beelay, wax alle waxay lahaayeen yarkaa wax ka beela jira ilmaha culaysyood. Dad xala taajir ah, xala hal saac iyo bar markii ee dad taajir ah asaaka waxay yihiin dad fuqaraa oo u baahan in la kaalmeeyo.
Deeq Macalin Chino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.